Guri aad adigu leedaad gabadh ku qabto, hooyada ma uga fasax qaadi lahayd gabadhaada?
May qoftayda waryada eriyaniyo hooyada way dhasho 9 bilood bay horta dhaqankan Hargeysa ka socdo. Wixii Cabdimaalik sheegaya anigu Hargeysa ka dhawaan isleeyahay. Naag la keeshani baan suuqa ku marayana waa arkayo. Islaam bay noo dhaqankayna ku tarnama wacanno. Waxa weeye hooyadii macaan 9 bilood bay soo siday. Waxa igu soo rafaadka dhibta igu soo qaaday dad ogtay. Waxa weeye dhib baan soo ay soo marisay. Wuxuu nima hooyada naagta saddex baa ku hooyada macaanna way ku dhashay. Markaa nin qayb xambe tahay baan arkayo isna le hooyada guriga waa ka saarayaa. Iyo gabadhan hadalka garanaynba oo afdheer mactaa ma guursaday baan wallaahi oo bilaahi wallaahi inaan guursaday. Ya ceeb weeye, waa ceeb dhaqanka. Waxa weeye dhaqan baan nahay, Soomaali baan nahay, hooyada waan wada jecelahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Inta waxaan ka salaamayaa dhammaan reer Burco, maasha Allah, iyo shacabka reer Burco. Waa magaalo diineed, shacabkooda waa shacab diineed. Inta badan markay arrimaha diinta khilaafsan dhacaan, reer Burco way ka falceliyaan. Aad baa idin wada salaamayaa reer Burco, Allah idin xifdiyo, shacabkiina Allah xifdiyo. Aad iyo aad baa idin jeclaa saa diinta ugu adag tihiin, maasha Allah, maasha Allah. Iyo sidii jawaabaha fanniga ah muuqaalka ilaa dhammaadkana la dawda, yacni jawaabo fanni ah oo qosol kaa wada keena. Ani muddo ma qoslin, laakiin reer Burco se u falcelinayaan marka arkay, se u qosle, waxaan ku oray wadnaha i caddaaday. Maasha Allah, maasha Allah. Walaalaha dhammaan, insha Allahu tabaaraka watacaala, ilaa dhammaadka aan wada socono insha Allah. Allah idin xifdiyo, xafidakum Allah waracaakum Allah.
Guri adigu aad leedahay idan ma uga qaadi lahayd gabadhaada inay timaado?
Waraxaas masheekaasaan uga qaadi lahaatee. Hooyaday waa beerkaygii, anay dhashay, way imanaysa saacaddii doontay imanaysa. Maalintii 100 jeer kaale baan ku odhan lahaa. Cagaha ka dhunkaan ku odhan lahaa markay soo gasho. Hadday ka dhukan weydana saddexdeedaba waa siinaya. Waxaasoo kale sheeka maahan iyo ilmahana waxaan leeyahay.
Maasha Allah, wiilkaasi hadda wuxuu u egyahay, maasha Allah, caqligiisa wiil weli aan guursan sida aan qiyaasayo. Reer Burco, caqligiina maasha Allah, iyo sidii diinta u jeceshiin iyo sida u difaacaysaan, kulli waa idin salaamay, Ilahay idin xifdiyo. Wiilkan maasha Allah wuxuu leeyahay xitaa yaa hadday sheekada ii keento waxa uu lugaha ka dhunkaa dhihi lahay, maalin iska day 100 jeer halkii maalinba guriga imaa waa dhihi lahay. Maasha Allah, waa wiil intuu la egyahay iyo xaqa hooyadiisa uu garanayo, maasha Allah. Waa kulli wada fanni wey, jawaabahooda iskuma wada eko, waa jawaabahooda qosol badan wey. Kan xiga aan fiirino.
Fikirka adigu maxaad ka aaminsantay?
Okay walaal Sakariyo, fikirka waxaan ka aaminsanahay horta dadba qofa ra'yigiisu dhiibanayay, laakiin anu waxaan ka aaminsanahay dad kale sodohda ima soo geli karto guriga ama ma iman karayso. Waxaan odhan lahaa sodoh waxaa loo yidhi horta markeeda hore waxa weeye hooyo, waana hooyadaada labaad. Maxaa ahayd toy de sodohda iyo hooyada waa isku mid, gurina kamaan eryeen. Hadday xun tahayna anaa wanaajisan lahaa mar kastaba. De marka waxaan leeyahay hablaha maaragtay ka khalafsan ninka hooyadii ka daaya dhaleecaynta intaa la islaama.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Reer Burco, gabadhan maasha Allah waxay leedahay xitaa way dhici kartaa waalidiinta ma sinno, waalid qaar xoogaa ma garanaysa iska dabeecad qalafsanaa jiro. Xitaa haddii ma garanaysa sodohda ay xun tahay, waa hooyaday oo kale, waa hagaajisan lahay, waa u sabri lahay, anaa hagaajisan lahay. Leanna maxaa yeelay mar kasta waa hooyadaa oo kale, maadii hooyadaa lidiin garanaqaya yah. Subxaan Allah, gabadha caqligeeda reer Burco Ilaahayna xifdiye, maasha Allah, maasha Allah, sida diinta u difaacdeen, sida uga falceliseen, xafidakum Allah. Kan xiga, maasha Allah, kulli wada fanni wax laga daala maba ahaba. Kan xigaye.
Ma hooyaday aniga intaan saddex kale ku daro taasaad sheegaysa adigu ayaan afartan odhan laba meedho hooyaday wax kaa sheegaysa haddii diidaan afartan odhan dir laabaan ilaahayna afar buu noo bani waaba seena yaroo tiri guri kaligaygu qab ma 10 qof noo dhala annaga.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Wiilkan maasha Allah wuxuu ku leeyahay haddee hadalkaa la timaado saddex kalaan ku dar lahay, afar ayagoo ah lugaha u dhaqaan dhihi lahaa. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaah reer Burco idin xifdiyo, xafidakum Allah. Wallahi jawaabaha bixiseen waxaan ku ilaa xalay ilaa maanta qoslay, wadnaha i caddaaday, qosol maba ugu yaraba. Maasha Allah, maasha Allah. Kan xiga aan dhegaysano, kulli waa kala daran yihiin jawaabahooda, maasha Allah, oo dad aad iyo aad u caqli badan waay, maasha Allah.
Maya, maya, iyadaa iska soconaysa. Dee waan ku salaamayaa baan leeyahay, tan Ilaahay ka soko annagana leedahay be.
Hooyada?
Dee haa.
Waay, gabadhaadu maxaad ka yeeli hadday diido?
Hadday diiddo, dee waraaqda waan aqaanaa, WhatsAppka ugu soo diraya.
Hadday diido waxaan samayn lahaa waa aqaanaa kulaha, ya warqadda WhatsAppka ugu diri lahay. Subxaan Allah, wiilka hadda waxaan u malaynaa weli ma guursan, caqligiisa maasha Allah. Waraa reer Burco, maasha Allah, ilaah idin xifdiyo. Wallahi aad iyo aad iga farxiseen ficil celintiina aan inaba caadi ahayn, jawaabihiina fanniga aan inaba caadi ahayn, maasha Allah. Ay kan xigaan fiirina, kan xiga kulli lagama dhargaa, laakiin waa soo koobayna insha Allah.
Waan dhaway walaal, mahadsantahay.
Su-aashu waxa weeye, sodohdaa gurigaaga ma ka yeeli lahayd inay timaado?
Haa, waan ka yeelay, waa isudnay, waa hooyaday oo kale. Marka waan ku soo dhaweynaya.
Sax, aad baad u mahadsantahay walaal.
Maasha Allah, maasha Allah, gabadha Allah xifdiyo, Allah dhowro. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kan xigaa fiirinayna.
Saaxiib, aad baan ku dhawanay Weliya TV.
Su-aasha walaal ku weydiinaya walaal waxa weeyaan, gurigaad adigu aad leedahay idan ma uga qaadi lahayd gabadhaada inay hooyadaa timaado?
Waa niyo, anigu idab hooyaday ugama qaadan, waayo hooyaday dee waa jannadii adduunka, cagaheeday jannadeedu yaalla. Marka ninkaa kale reer Hargeysa dee ka hadlay in hooyaday idan baa uga qaadi lahaa gabadheedana, dee ninkaas waxaa leeyahay nin malaa naas muu jiqin, qooruu jiqay. Marka ninka anigu gabadha hooyaday fasax ugama qaadeen, fasax ugama qaadeen, tobanna waan u fur lahaa hooyaday.
Subxaan Allah, wuxuu ku leeyahay ninka oo nin baa jira moogta xoogaa ooga fasax qaadi lahay gabadheyda hooyadii hadday guri imaan ooga fasax qaadi lahay sheegay. Yani wuxuu leeyahay ninkaasi bimacnaa nin xaq hooyo yaqaana maaha, xaq hooyo ma yaqaano. Haddii xaq hooyo uu yaqaano, uu naas hooyo soo nuugay, xaqeedu garan lahay. Malaha ninka kulaha qooruu soo jeeqay kulaha, qooro naas hooyo maba soo jeeqayba ninka dhacay, bimacnaa xaqeeda ma yaqaano ka wadaa. Reer Burco, maasha Allah, maxaa ku caqli ah, Ilaah idin xifdiyo. Kulli wada fani wey, maba laga dhargi karaba. Maasha Allah, ila daawada insha Allah kan xigo.
Horta nin arrinkan waa arrin weyn horta. Garta. Laakiin uu horta saddexdan hablo, labadan hablo, inantan yar iyo maxaan ku dhahday inankan yar iyo mid kaloo ka soo horreysay reer iyadu reer Jabuuti ahayd. Horta meeshu maaha sharciyadii Ingiriiska laga soo qaadan jiray iyo qurbaha. Sharciyadan istaana maaha sharci maxaan ku dhahdaa waddanka horta. Ma cid garan waysaa taa jirta ilmaha yar geeljiraha geela jooga. Wuu garanayaa hooyadu qiimaha ay leedahay iyo bulshada qiimaha ay ku dhex leedahay. Iskabadaa guri inay inankeeda tagtee. Ma garat. Marka hablaha sharciga meesha maaha sharcigii laga dhigi jiray Ingiriiskana. Kii Jabuutina maaha. Kii dalka weeyaa adeero. Shareecada dad aan garanayna. Dee dalku meelo badan maxadaawi leeyahay shareecada lagu dhigtaa.
Aduu sodohda ama hooyadaa ma jeclayd inay gurigaaga timaado?
Hooyaa ka wanaagsan, waa togu wanaagsan bi. 24 hours boos baa lagu karanaya ka degeysay.
Maasha Allah, maasha Allah. Iska daa wax kale, yaa guriganba waxaan samayn lahaay. Hadda ninkan wuxuu ka hadlayaa gabadha xaaskiisa hooyadeed, soo ma jeed? Sidoo kale asaga hooyadiis xaqiisa iska badaa, waa nin garanayo waalidiinta uu leeyahay, wax kale iska daaya, gurigan 100 ooga kiran lahayba. Subxaan Allah, xitaa wuxuu leeyahay xaqaasi waxaa garanayo ilmaha baadiyaha joogo. Bimacnaa dadkan hadda xaqa hooyo oo inkirayo reer magaala iska dhigaysaan soomo, xaqa waxaaba garanaya waalidka kii baadiyaha joogay yaa hooyo xaqeeda garanaya. Yani sharciga meesha ka tima kala meesha kala timaadeen idinkaa yaqaan uu leeyahay. Maasha Allah, reer Burco, Ilaahay idin xifdiyo. Xaq waalidiinta waa garanaysaan, diinta waa garanaysaan. Magaalo diineed waxaan u dooranaynaa Soomaaliya, magaalada diinta, shacabka diinta, difaaca diinta. Ilaah idin xifdiyo. Maanta ilaa xalay ilaa galabta qosol baa ugu disheen, haddaa sii wado wadnahaba nacdaanayaba. Waana magaalada keliya oo ka filcelisay wey. Anigu kolley ma garanayo magaalooyin kale inaan arkina laga yaabo, kuma dambaabi kari, laakiin reer Burco, Ilaahay idin xifdiyo, aad baa idin jeclaa, xafidakumullah. Iyo qof kastoo arrintaa ka xun, maasha Allah, oo ka dhidhiyey, xafidakumullah. Oo walaalkiin Bacadlo idin leh, walaalaha aan la wadaagna insha Allah sida xaqa waalidiinta loo fahmo, si ma garanaysa arrinta diinta khilaafsan. Culummada way ka hadleen, Ilaah noo daysto, culummada waa ka hadleen arrimahaasi, lianna waalidka sidiisaba Qur-aanka waxaad ku arkaysaa inta badan Qur-aanka dembi horta sidiisaba la galo waxa ugu weyn shirki. Dembi Ilaah laga galo uusan qofka Ilaahay cafinayn waa shirkiga. Shirkiga markastuu Ilaah ka hadlo waalidku ku xujiyaa, labada waalid. Haddana maca dalika saas ay tahay, labada waalid mar kasta waxaa haddana sii sarreeya hooyo. Hooyo xaqeedaa sarreyso. Qofka marka hooyo liidayo, dee adigana maxaa loo wada joogaa?
Maxaa ninka iyo gabadha u wada joogaan ee doonayaan ubad inay yeeshaan? Ubadkaasi maxaa u tahay hooyo? Ubadka ubadkay sii dhalaan, waxbay sii dhalayaan. Adba waa baahan tahay in lagu wanaajiyo, waa u baahan tahay xaqiiqatan, soo ma? Marka saa daraaddeed mar kasta qofka markii su'aal la weydiiyo inuu ka jawaabo uu doonayo, horta naftiisa u bandhigo, sharciga u bandhig, naftaada u bandhig. Gabadha leh hooyo gurigayga ma imaan karto, sax, maasha Allah, hooyo gurigaada ma imaan karto, soo ma? Haddana maca daalika adiga ilmaa dhali doontaa, gabadhaada nin baa kaa guursanayo, wiilkaada gabar uu guursanaya. Maxaa samaynaysaa? Maxaa samaynaysaa? Adba xataa waxaa jeceshahay in guriga wiilkaada aad tagto, inay gabadha kale ha iimaan ku tiraahdo, maad jeclaan lahayn? Subxaan Allah. Sideedaba mararka qaar diiniyan hadda wax u garan waysa, xataa waa inaa caqliyan wax u garato. Ilmaha saqiirka xitaa waxay sheegayaan reer Burco, kuwa baadiyaha joogaaba garanaya xaqaasba. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahna cafiyo, Ilaah dembigeena ha dhaafo. Kuwaasna hadallada noocaas ka dhacay xoogaa dembigooda Allah dhaafo. Ilaahay ma garanaysa hidaayad ha waafajiyo. Waxaa laga yaabaa hadalladaas inay laqwi iska leeyihiin laga yaaba, laakiin dad qalbi fiican yihiin. Waa u wada ducaynayna, ma habaarayno. Waa ummadayna Soomaaliyeed, waa shacabkeena muslimiinta Soomaaliyeed. Xafidakum Allah waracaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.